Heshiis amni baa la galay, kii oo la ballaadhiyey oo warqad lagu qoray adduunyada iyo caalamkaba lala wadaago, laguna qoray labadaa dowladood baa meesha ku yaalla. Haddii uu dee Deni isbahaysi ka raadiyey xaggaa iyo SLM, dee DDS oo aanu xuduudka ugu dheer leenahay, xuduudka ugu dheer, inaanu iskaashi amni, mid walaalnimo, mid ganacsi intaba la yeelano waa soo dhaweynana, weliba waa ku qanacsana. Weliba maaha kaayagu mid dana aayo dana isu kaaya keena, duruuf isuma kaaya keeni oo annagoo cid ka cadhaysano cid ku xumaynayna maanaan gelin heshiiskan. Wax waaqiciya buu ahaa. Niyow albaabada haddii la gargaraacana jiro waa kugu raacsana. Albaabada haddii la gargaraaco oo dee la kala xishoon waayo, waa xishoonaynaa, waa tudhaynaa, waa aamusaynaa, waa iscelcelinaynaa niyow, laakiin waraaba daalay baa laydiritisaa loo tagaa, yaan la iska lifin. Waxyaabaha hadda ii muuqmuuqda ama miidiyahan iga muuqda, qof baa khaldamo hadlaya, qof ka daba hadlayo kale waa ka xunahay odhanaya ma arag. Xaggan SLMta iyada da waa ballansana, ballani waa tii. Ballantu waa tii in la isdilo kii roonna reerka u hadho. Deegaanka waxaan ku hadaa Sanaagna, weliba khaasatan degma Ceerigaabo, waxa lagu gelayo way caddahay. Innagana mid bayna hortaalloo war maamulkaa yar aynu hadda dhisnay, laba masale aynu dhisnay, masalooyin badan baynu dhisnay, lakin waxa ugu muhiimsan inaynu dowladda Soomaaliyeedna cidi inay dhex taagnaana aynu iyaga maamulkan u marno, dowladda dhexana caalamka u marno, amnigeenna iyo horumarkeenna iyo dhulkeenna habsaamayn aynu ku dhisano. Anigu intaasaan aaminsanahay. Waxaan idin leeyahay tollimada iyo siyaasaddana hala kala daayo. Haddii tollimadu dhimato, wallahi dee waan ceeb baa dhacaysa. Niyo qoladan hadda Puntlandta waxaad moodaa ereyada ka soo duulduulaya annaga nagama tagaan xagga iyaga. Siyaasiga iyagu kama hadlo, isimka iyaguna kama hadlo. Hadduu hadlana annaguba namaga yidhahdaa daaya dadka maagine. Intaana waxaan uga tegayaa tolnimada waa tol, waa tolona baa le, waa la ahaanaya, waa la ahaan jiray, waana la ahaan jiray, xataa haddii la istilaa la ahaanaya, laakiin aflagaadada hala kala deysto. Aad baan idin salaamaya. Suldaan, madaxaad ii saaran tahay, hadalka waad isiiso, waad igu sharaftay, waad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Maya, waa si fiican. Da heshiiska halkaa ka dhacay ka daaya. Waa haddaad tidhahdaan bah timacad heerkiisiba hoos soo dhigaysaan, waa kaftan weeye. Waa inuu noqdaa heshiis laba dowladeed galeen. Xuduudahooda
Waxaa ku qoran waqooyi bari warqaddu waa tan, Suldaan. Suldaan
Sultan waa kula kaftamay, Sultan waa kula kaftamay. Waxaan kuli war baama jeerteen, maxaad ka haysaa bahati macad wataasoo adaa kula kaftamay lawaan wadanahay meesha. Haddaad reerkii ba jeerteen heshiis la soo galayn, bal xitaa mid nabadeed oo keliya la soo gal baa kugu lahaa.
Maya, waa ogolahay. Haddii la xoqdo oo uu credit oo halkaas ay ku jiro, macaleesh, wixii soo kordha waa wada leenahay, dhinacay ka doonaan ba ha ka yimaadeene. Aniyow, horta waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Haddaan ku horeeyo Mulaaxe iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro sideedaba horta waxaan u malaynayaa berigii ugu horreysay oo uu safray oo uu Imaaraadka aaday oo la oran jiray waa la waayey. Waxaan u malaynayaa berigaas in ay bedeleen oo waxa ay keeneen uu yahay AI, artificial intelligence. Waxaa aada ugu horreeya Israa'iiliyiinta iyo moogta oo testi ku qaada. Marka waxaa meesha jooga waa inaanu isagiiba ahayn baa suuragal ah oo uu artificial intelligence yahay. Heshiiska ay ku galeen Nairobi waa heshiis ay kala saxeexdeen Banawaas iyo Abnawaas. Midna dambas buu siday oo daqiiq ku sheegayey.
Ugu sheegay ka kale, midna saaluu kusoo guray oo yidhi hadhuudh baan hayaa ama dabadeedna halkaasay ku kala iibsadeen oo isu weydaariyeen. Mid walibana markuu furo wuu arki doonaa dee waxa ka kale u dhiibay. Waxa ay ka wada hadlayeen wax gacantoodana ku jira maaha, wax ay tala ka yeelan karaanna maaha, xuduudo u dhexeeya iyo meel ay iyagu isaga yimaadaanna haba yaraatee ma jiraan. Marka hadal hadal baynu isaga daynaynaa. Qofka bini aadanka ah maadaama uu nool yahay oo uu naqas afkiisa ka soo baxayo, isagaa u door leh waxa uu oranayo, laakiin haddii uu wax yidhaahdo
Abti, waa ku salaam, waa ku salaam, hadhow waan kugu soo noqonaya.
Haye abti, haye, haye, guriso. Sultan, miyaan la isdhihi karayn Puntland hadday ay Somaliland heshiis la gashay, heshiiskan dowlad deegaanka iyo waqooyi bari ay wada galeen, Puntland halis bay ku geli kartaa?
Isagay tahay inuu kala door
Oo dee iyada wax badan baa kasoo yeedhyeedhaya Puntland, wasiiradii hadlay, qaybo ka mid ah haddeer waxay leeyihiin waddooyin iyo waxaan loo joogin baan meel ka hirgelinaynaa, oo waddo haddeer dhinacina waqooyi bari, maamulka waqooyi bari uu maaragtay dee waddadan labadan cirigaaba soo galaa, dee waa labada maamulka waqooyi bari sida maaragtay khaaska uu hadda rabo inuu u tagaba dee, oo wasiirkuna ka hadlay, rag badanoo hadlayna ka hadleen, oo ay dheheen waddaa la marinayaa oo cerigaaba gelaysa, waddada Boosaaso iyo isku xidhaysa ilaa iyo adigu Yube iyo waddooyinkaas noocaas oo kalea. Marka ayaga waxay wadaan dhinaca Puntlandu qashqashaad ka dhan ah dhinaca waqooyi bari, adiga amni darro ka wadaan, oo dee ciidamada ay soo gurayso waad aragtay baan u malaynayaa. Qaybaha hadda maamulka uuna joogin oo ciidamo xoog leh lagu soo gurayo, ciidamo tababaran iyo kuwo tababar la siinayo. Marka miyaan la isdhihi karayn heshiiskan ay la gashay Somaliland waxba kama jiraane, kan DDSI lala galay Puntland halis bay ku geli kartaa?
Ha, maya, horta inaad nimankan Somaliland la yidhaahdo iyo qoladan bariga naga xigtaaba dee xuduud horta waxay la wadaagaan maamulka Soomaaliyeed ee deegaanka ah, oo qolo waliba iyagaa ku xeeran. Il dhaqaalena waa u yihiinoo wixii dekedahooda ka soo degaa dhulkaasay aadaan. Marka haddii heshiis lala yeesho waa arrin fiican, niman awood lena waa yihiin, waana kantarooli karaan behaviorkooda haddii ay act out sameeyaan oo ay xadhkaha soo goostaan. Tan Ceergaabo iyo waddada ma dhegaysan horta qofka ka hadlay, laakiin waddada Ceergaabo waxayba nagu noqotay mashruuci faan noole. Marka waa iska siyaasadaynayaane jeebadda yadaanu ka bixinaa. Waxay soo socotay waa malaha intii Puntland ba jirtay. Dadka localka abaa 90% fangareeya. Waxbay yidhaahdeen baanu ka qaadnaa gawaarida iyo ardada, I don't know meelay mariyaan oo wax iyo waxay ku fangareeyaan. Marka waddadaas waa waddo dhex maraysa dadka iyo deegaanka iyo waxay siyaasadayn kareen maaha. Deegaankana wixii laga yeelayo waxay u taallaa dadka dhulka degan. Puntlandna uma taallo, malaaxana uma taallo. Malaaxo maanta qorshihiisu wuxuu ahaa, wuxuu ka jecel yahayna ma jirto, inuu dagaal ka bilaabo Calmadow, waana laga diiday. Waxa lagu yidhi adeer Calmadow haddii annaga Ceergaaba waa nooga horreysaba, Ceergaabaanu meel ka ogaano. Waxyaabaha uu nabadda iyo u qoryeynayo oo hadba meel uga soo humbaaleynaya ka mid tahay moogta. Marka heshiiskaasi weliba officially marka dowlad ahaan loo dhiso laga dhigay dhulka in laga sameeyo free zone. Maamuladu, iga raalli ahaada, maamulada hadda Soomaaliya jiraan waxa ay ku jiraan waxyaabihii facilitiyadii ay dowladdii hore uga dhacday, hadday tahay taa Berbera, Boosaaso, Xamar xitaa laftigeeda iyo Kismaayo. Marka dadkan deegaankani in ay yeeshaan meesha inay yeeshaan waxaa ka horeysa marka hore in la dhiso baahi inay jirto. Haddii baahidu iska timaado oo la arko meeshaas in laga sameeyo waddo, in laga sameeyo dekad qallalan, in laga sameeyo dekad badda ah, cid waliba waa kusoo dhiiranaysaa, dee hunguri baa ku jira. Laakiin haddii ay aanay waxba ka jirin oo amnina aanay ahayn, maamulka shaqaynayaana jirin, cidina kuma dhiiran karto, xitaa dadkaa dhisan karaba. Marka arrinkaas waa arrin fiican oo in lasii ballaariyo aad baan u halkaynaya. Maamulkii waqooyi barina dee niyo, I don't know, dee meel walba ka baxay. Soo xafladiisii baaba waxay noqotay hayhaata limaa tucaduuna, dhowr bilood baa la marayaaba. Xaalada aad adagna way jireen. Iyada laftigeeda hawlaha u yaallaa ma yara, ma aha dagaalka Ceergaabo oo keliya ee dagaalka waxaa ka horeeya dagaal kaleeto oo xilliyadii wax la dhisayey xanafihii iyo nabaradii dhacay inay ka ay dhayaan. Ama dadkii iyo deegaankii la rabay iyo dadku siday wax u rabeen marar
War waan salaamayaa Jiro ma akhriyo ku salaamaya, adiguna waxaa yaraha ma akhriyeynaysaa, aad baa idin salaamaya.
Soo dhawow.
Bahasha caadi uguma dhiiranay sida walaal aniga dul istaagayna muud gal.
War hana oran niyo haddeer abaad soo gashay.
Waxbaad yaraha ma akhriyeynaysaa dee maanta oo dhan.
Waan maya abti, anigu waxaan doonaan ahaadee markay soo gaadhay akhlaaq akhlaaqdu waxay
Aad ku haysaa waxa lagu weydiiyey ama ka jawaab ama maxaa maanta
Hadhame suldaanka suldaanka shimeer suldaanka waa
akhlaaqdu waxay ku jirtaa
maanta ma akhriyeynayaa dee bahasha dee caadi uma dul taagna moogta.
akhlaaqdu waxay ku jirtaa Maxaad ma inaad may qaadataa baa rabtaa marka?
May walaal, caadi u dul istaag.
Aniga dee iimaad hadlaysid, anaa hadlaya, wixii aan doonaan ka hadlaya, sidaan doonaan u hadlaya.
waxa hadda ka jawaab waxa lagu weydiinaya dee fiiri mideeda kale tada point macnaha ka hadal dee.
Adigu maxaan ka jawaab?
Haye dee horta u kaadi dee bahasha meesha naga dhigin dee
War adu maxaa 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 doonaysaa oo laga hadlay?
Haye haye.
Suldaanka dhameeya suldaanka dhameeya.
Waxbaad na weydiisay.
Ha may waa Waxaa hadhow ka jawaaba moogtahay waa suldaanka laakiin
Niyo qofka kan muxuu ahaa dee? Waad iska soo gelayaan sidii doqsigii bay kugu soo dhacayaan caanaha ku dhici jiray.
Sida
Waxaad ka hadlaysid ka hadal, markaaga sugniyo darada nala soo doonana. Marka inaad hadalkii waa naga qastay hadda. Marka maxaan ka hadlayay? Waxaan ka hadlayay wallahi aan garanay. Taasaa iga baaqday.
Heshiiska waqooyi bari, heshiiska waqooyi bari iyo
Ha, marka nimankaa xoogaa way raageen. Waxaa la rabay wax walba in la dedejiyo oo aan xaflad iyo waxba loo nagaan. Dadka la isku dubarido, waxyaabo fara badan oo liiga baa jira, liigagaas oo dhan la joojiyo, meelaha dhiig baxa xadhigooda la xidho, dabadeedna loo diyaar garoobo hawlihii iyo wixii laga rabay in maamulkan loo dhiso. Marka gaabis baan dareemayaa in cidna lala suga maahayn in xaflad ay dhigtaan baa anigu kuma waraacsaniba. Meel goor la xaflad la dhigta maba ahaba.